Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya oo ay weheliyaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida taliyaha ciidanka militariga, kan booliiska iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Muqdisho. Waxa ay faahfaahin ay kaga bixiyeen howlgalka loogu magacdaray xasilinta Muqdisho, kaas oo ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan jaraa'id ayaa lagu sheegay in warbaahinta ay buunbuuniyaan howlgalkan loogu magacdaray xasilinta Muqdisho. Waryahayaga Rawdo Cabdi Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Shirkan jaraa'id ay qabteen saddexda taliya ciidan iyo wasiirka amniga, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale Cirfi, taliyaha ciidanka booliska Cabdixakiim Daahir Saacid, taliyaha nabad sugidda Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow. Kulankan oo ahaa mid amro dhanka ammaanka ah lagu soo rogayay, taliyaha ciidanka nabad sugidda ayaa ka dhawaajiyay in xilka uu dhaartay uusan cidna ugu aaba yeelin, islamarkaana amniga Xamar ay ku sugayaan si dhiirani ku jirto.
Haddii annagu aan iska adkaanin oo ciidamadeenna iyo dadka howlwadeennada ahay dowladda ka shaqeeya aan ka adkaanin oo aanan dhaqan dowladaha u yeelin shabaabka iyo cadowga iyo dadka dalkaanu inuu il xun ahaado oo weligiis meesha uu joogo ka kicinna kama adkaan karno. Haddii Ilaah yidhaahdo, marka howluhuna hadda soo socdana dabcan waxa aan bilaawno waa bilaaw, si xoog badan ayuu bilaabmi doonaa. Marka waxaan ka codsanaynaa guud ahaan si xoog badan, micnaheeduna waxay tahay meel iyo qof loo turaayo in ammaankaas la sugaana ma jirto.
Sidoo kale taliyaha ciidanka militariga iyo booliska ayaa sheegay inay u dulqaadan karin calaamada militariga ay cid kale qaadato sida ilaalada mas'uuliyiinta. 48 saacna la samayn doono meel lagu diiwaan geliyo ilaalada mas'uuliyiinta, inay gawaarida militariga ay dhex socon karin caasimada Xamar ilaa ay haystaan warqadda dhaqdhaqaaqa socodka.
Xoogga dalka Soomaaliyeed ahayn oo labisan dharka tuutaha oo calaamad u ah xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaa la mamnuucay, mar kalaan ku celinayaa, in tuutaha uu gashto qof aan ka tirsanayn xoogga dalka Soomaaliyeed. Cid kasta oo amni u yahay ama security u yahay ama meel kasta uu ka shaqeeyo, qofkii lagu helo tallaabo adag oo sharci ah ayaa laga qaadaya. Amarkaas wuxuu quseeyaa dhammaan mas'uuliyiinta ay la socdaan ergooyinka, degmooyinka, maamulada degmooyinka, dhammaan waa in ay ogaadaan in la mamnuucay ama la xaaraantimeeyey.
Waxaa mamnuuca dharkaas iyo dharka kale oo ciidanka oo laftigiisu aan haysanin warqado iyo fasax lagu ogyahay meelaha ay ka shaqaynayaan. Dhammaan mas'uuliyiinta qaranka waxaan u samayn doonaa golaha wasiirada iyo golaha baarlamaanka iyo kasaraba ciidan gaara oo dowladdu ay u samaysay. Waxaana la furi doonaa 48 saac xafiis ay ka diiwaan gashaan ilaaladooda, looguna sameeyo aqoonsi gaara iyo dhar gaara. Kuwaas keliya ayaa socon kara. Wixii ka baxsan ciidamada howlgalka ku jira iyo wixii ka baxsan waxa saldhigyada ka shaqaynaya waa inay ahaadaan ciidan wata warqad aqoonsi.
Ugu dambeyn, wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow ayaa xoojiyey amaamirtan saddexda taliya ciidan ay ka soo saareen amniga.
Waxaan nafteena u huraynaa oo hare habeen u soo jeednaa in waddanka amniga lagu soo celiyo xasiloonida. Marka wax la sameynayo waa xakameynta hubka iyo xasiloonida magaalada Muqdisho. Siday taliyayaasha hore u sheegeen, go'aankan waa go'aan ay gaareen golaha wasiirada. Mar hadday gola wasiiro go'aan gaaraan, waa go'aankaas inuu fulo waay. Marka waxaan daba soconaa go'aanka si loo fulin lahaan daba soconaa. Marka waxaan rabnaa dadka ku nool magaalada Muqdisho waa inay dareemaan 20 iyo dhowr sano horay waxba sooma siyaadin. Magaalooyinka kale oo ayagana sidoo kale waddanka Soomaaliyeed ka mid ah wax hub laguma wato. Hargeysa haddaan tusaale u soo qaado, Garowe hub laguma wato, waa nuunol yahay onso oonay magaalooyin kale oo badan. Marka waxaan rabnaa magaalada Muqdisho, suu taliyihii sheegay, zero gun inaan ka dhigin next 3 months soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo.
Rode Cabdi Xasan, Somali News TV, Muqdisho.